Live baynu ugu diraynaa.
Laga Ethiopian. Bisigana bro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xafladan kooban waxaanu u sameynay, aanu isugu yeedhnay, aanu isugu nimi, gabadh baa la isku weydiistay. Gabadhan anigu walaalkeed ahay oo weligeedii ahay ayaa anagoo beesha Axmed Garaadana lagu weydiistay. Beesha Ugaadhyahan baa gabadhaana weydiisatay. Waxaa loo doonayey oo gabadhaa guursanayey oo la rabay inuu guursado oo naloo weydiiyey Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo New Zealand jooga. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Aamine Maxamed Cabdi. Golahan baanu kaga heshiinay oo aanu isku siinay gabadhaa. Waa xafladii aanu isku weydiisanay, waana isku aqbalnay oo isku ogolaanay gabadha iyo wiilkaasi inay isguursadaan. Hawshaasi intaas ayay ku saabsanayd. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhaas qabiiladu bixisay, qabiiladuna weydiisay, sidaa odaygu usoo sheegay, waa ula bixinay, iyaguna waa u guddoomeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay si khayr la isugu geeyo, isku anfaco, reer khayr qaba ay noqdaan oo labadaba qolo u aayaan. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan.
Maasha Allah, khayr weeye.
Marka hore xafladda iyo ciddii kasoo qayb gasha waa salaamaynaa, iyo ciddii arag iyo maqal mid kastaba ay gaadho waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida odayaashii hore u sheegeen, xafladaasu waa sidaa loogu talagalay isweydiisiga gabadha ah labada beelood. Muhiimkuna waxa weeyaan golo haddii laysugu yimaado, wixii laysugu yimaado in aqbal ka dhaco. Aqbalkiina wuu dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xaajadaasina inay khayr iyo muwaafaqo ku dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.